Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanti fayl guriga dhigmala ka dhawaada barnaamijka muro caalamka warta kala hadlan doorada barnaamijkan ka doorkan san guuri doontaan sinkanin baa kumid ah kooxo Falastiiniinta waliba ay korjeesaneen maamulka Gaza lindhiiba oo ama gacanta la geliya ajaanib. Barnaamijka sinkaan waana ka guuri doontaan sidoo kale meydad horle oo markaasi laku helahay dhismooyinkii burburi ee Gaza yana barnaamijka sinkaan. Sidoo kale barnaamijka baan sinkaana Bakistan waliba laka eedeeyay ee niya duqeyti caasimada Afghanistan ee Kabul. Barnaamijka yaana sinkaan waana ka guuri doontaan sidoo kale meeqawo tirada dhismayaalka ee markaasi Gaza ee burburyaan. Barnaamijka sinkaan waana ka guuri doontaan landorasan doorka fasahan ka dhawaada.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xiraha madadaalada casriga ankashawayi dahab adoo garaacasa *101 4#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Hanis noo fayl gurida dhigmala himignima iyo etasabta tartiibkii dantumika kubla tobnaad 2025 landora sin doro koofsan ka dhawaada. Waa ka bilaabo kooxo Falastiiniinta waliba korjeesaneen maamulka Gaza gacanta lingeliya ama lindhiba ajaaniba. Falastiiniinta iyo diidini markaasi maamulka Gaza lindhiba shisheeye walaya sheegeen in markaasi maamulka Gaza iyo eta aran intaala gudo Falastiiniinta. Kooxo Xamaas iyo weliba Falastiiniinta iyo markaasi ka jiraan Islamic Jihad iyo weliba jabhada caanka ee xoreynta Falastiiniin yaana bayaansi wadajir iyo xansaaran weliba iyo ka sheegan inay diideen wal ilaalin ama maamul shisheeye oo marinka Gaza lagu hirgeliyo. Waliba kanoo nuuxsan in xukunka marinka Gaza uu siiyey arrin Falastiiniinta gudaha. Kooxo Falastiiniintiina caddeeyeen markaasi iniyo mowqif salka kahay go'aan yo ka eedan madax banaanida qaranka, iyadana kanoo nuuxsadeen mustaqbalka Gaza waa inay markaasi laga go'aamiyey rabitaanka shacabka Falastiiniinta oo keliya. Dhinaca kale, kooxoon ayaa muujiyeen rabitaan iniyo markaasi ku faa'iideysadeen qorsho Carabta iyo weliba beela caalamka ee reedandhisowka marinka Gaza kuleed burburkii baahsan ayaa markaasi sababay dagaalka. Dhinaca kale, meydad horleeya weliba markaasi lagu helahaya dhismooyinkii burburay ee Gaza. Difaac madaniga ee Gaza ayayna markaasi ka dhawaaqeen in ku badan 50 meydad laha ku saaray burburka hoostiyo waana lijay isbitaallo ka tirsan marinka jimaaday kureed markii iyo Israa'iil ka dhawaaqday xabad roojin ee ballan ee ayana bilowday inay ciidamadii kulubata. Sarkaal ku tirsan difaaca madaniga ee markaasi laka magacaabo Maxamed Al Mukhar yana xaqiijiyay soo burburkan markaasi laha ku saaray 55 meyda, maana kubiina wal faahfaahin oo markaasi ka saabsan qaabka liindili weliba goortiyo markaasi dhimadaan. Wakaalada wararka ee AFP yana markaasi xigdaas agaasimaha isbitaalka Al-Shifa ayaana sheegtay inay markaasi 88 lingudbay isbitaalada ka yaala magaalada Gaza xanasan markaasi Israa'iil weerar xoogan ka qaaday ka hor xabad roojinta jamaacada. Barnaamijkala dararsan dhinaca kale haddana fiirnanba kumid ah waa Bakistan waliba laka eedeeyay iniya duqeytay caasimada Afghanistan ee Kabul. Wasaaradda difaaca Afghanistan ayaana Bakistan ka eedeeytay iniya markaasi ka xadgudubtay hawadii, islamarkaasna duqeytay ama duqeymo ilka iyo kajeysatay lama goob oo ka jarta Kabul. War qoraal ay markaasi saartay wasaaradda gaashaandhigga Afghanistan laka daawac barta bulshada X iyana laka sheegay in Bakistan iyo markale ka xadgudubtay hawada dalka Afghanistan waana duqeytay suuqyaala gobolka Paktiba ee dhow magaalada Kabul iyo weliba Daran Line. Hadalkan weliba ka beegamay xilli maalmo Khamiistii weliba waa hamiinkii jimcadahayti iyo hashaab baxeen baro bulshadani markaasi laga faafayay ee Bakistan iyo Afghanistan. Warar sheegeen in Bakistan iyo duqeymo irka iyo markaasi ka beegsatay goobo shalduun oo kiyaalaha caasimada Afghanistan ee Kabul. Majar wal jawaabay umuurtan ku saabsan markaasi Bakistan iyo kubidi ama markaasi dowladda Bakistan ha ku baxi. Barnaamijka la daraartan wartarka ladana sitosiyon ku haya. Dhini kale haddii fiirno mayba kumid ah meeqaw ama tir ahaan waa dhismayaalka Gaza ee burburay. Kumanaan qof oo barakacyaal ayaa bilaabeen in iyo markaasi in lugayaan waqooyiga wadada Al Rashiid ee ka wajaha magaalada Gaza kureed bilow xabad roojinhay. Waliba kana qaadi doonan walaa burburkun baahsana ee markaasi kusada dagaalkii socday muddada lamada sano hay. Si laha ku xogday muuqaal sawir dayax gacmeed oo markaasi la ku saari horaanti bili cilmi baarayaal ku tirsan jaamacadda gobolka Oregon 198,888 dhismo oo markaasi kiyaala marinka Gaza yana laha kammalaya inay walyaalihi hadeertaan iyo waliba bilowgii dagaalka. Burburka dhismayaalka markaasi lin arago kor guud ahaan Gaza, iyadoona magaalada Gaza iyo kumidata meelo unka daran. Cilmi baarayaalka waliba qiyaasan inay 74% dhismayaalka yaala agagaarka magaalada inkaweyn iyo marinka markaasi ay badan yihiin inay walyaalihi hadeertaan iyo waliba 7 Oktoobar ee 2028. Barnaamijkii iyo la daratana ka dambeyntii Israa'iil waliba markaasi in isdiyaarinaysa sii deynta maxaabiista Falastiiniyiinta. Waaxda xabsiga Israa'iil iyana markaasi bilaan wareejinta maxaabiista Falastiiniyiinta lagu filow in la sii deeyay heliiska xabad roojinta amiinka jamaacada, taasoo markaasi qeyb ku ah fulinta qodobada heliiska isdhaafsadooka ee daraara.
Warbaahinta Israa'iiliyan sheegtay in dadka lin gudbiyay xabsiga ee Ketziot lin markaasi musaafiri doona marinka Gaza ama dalalka ku mid yihiin Turkiga iyo Qatar. Meelahan kale lin gudbiyay xabsiga Ofer waana la kasii dayi doona daanta galbeed. Heliiskan waliba kumid yahay 850 maxbuus oo xabsi dhaadheer ka jara iyo 1700 oo maxaabiis oo markaasi laka gobod Gaza waliba ku dambeeyay 7dii Oktoobar ee 2028dii oo yaa ka jaraan 22 ciyaale. Guud ahaan maleysanayka barnaamijka War Caalamka wartalka ladan askabsan darisihay anasan sar Bashir ibn kamridaay MK sanahiyatan barnaamijka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.